Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan uu caawa qeybtan kusoo gudbin doono waxaa ka mid noqon doono wararkii ugu dambeeyey, xog cusub oo xiise leh oo kasoo korodhay hubkii lagu qafaashay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya iyo beesha Mareexaan iyo wasiir Fartaag oo hal qodob ku heshiiyey. Haddaba muxuu yahay qodobkan ay ku heshiiyeen wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya iyo odayaasha beesha Mareexaan oo shirar goonigooniya ku yeeshay magaalada Cabudwaaq? Maxaa ka jiro in shirarkaasi uu madaxweynaha Soomaaliya uu qadka taleefonka uu kaga qayb galay iyo arrintii hubka oo haatan dhinac inay u dhacdo qarka u saaran? Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad la xidhiidha beesha degta magaalada Cabudwaaq oo guul ka gaadhay dhinaca hubkii gacanta u galay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ay magdhow ay ka helayaan. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa shuruudaha la hordhigay dowladda Soomaaliya si ay marka loo hesho hubkii gacanta u galay dadka shacabka ah. Qodobada kalean oo caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid noqon doono faahfaahinadii ugu dambeeyey xildhibaanada Isaaq iyo kuwa Digil Mirifle ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya oo ay ka dhex tafatay, iyo xildhibaanadii ugu badnaa oo Koonfur Galbeed kasoo jeedo oo dalab cusub soo gudbistay. Madhaba inay doonayaan inay helaan ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad oo ay yeelato Digil Mirifle, xilli ay si weyn ugu kacsan yihiin xildhibaanada kasoo jeedo gobolada waqooyi ee Soomaaliya? Haddaba shuruudan culus oo ay Digil iyo Mirifle ay hordhigeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaanu caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doonaa. Isla mida waxaan idiin soo gudbin doonaa oo aad wararkeena ku daawan doontaan macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey Etoobiya oo si weyn kaga walwalsan garab istaagga Turkigu u muujiyey Soomaaliya iyo maraakiibta Turkigu uu sheegay inuu usoo diri doono gudaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah waan idiin qarinayo ayaanu caawa kusoo gudbin doonaa baahinteenan. Hasaatee intaan u gudagelin, dhammaantiin waxaa idinka codsan inaad nagala qayb qaataan faafinta wararkan idinkoo muuqaalka like saarayo. Sidoo kale tan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, subscribe saaro barteen YouTube-ka oo rukumo wararkeena si ay mar walba kuusoo gaaraan dhacdooyinka xiisaha leh aynu kusoo baahino mareegtani. Waa hagaag, wararkeena iyanu gudageli doonaa. Waxaanu caawa ku bilaabi doonaa macluumaadkeena wararka naga soo gaarayo magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Beesha gobolkaasi degta ee Mareexaan iyo wasiir Fartaag oo maalmihii ugu dambeeyey shirar goonigooni ay u socdeen ayaa hadda war cusub uu kasoo kordhayaa. Wararka la helaya waxay sheegayaan in hal qodob lagu heshiiyey, qodobkaasi oo ay beesha markaasi Mareexaan iyo wasiir Fartaag isku afgarteen ayaa la tilmaamay inuu yahay in hubka ay beeshu heshay si markaasi dowladda lagu wareejiyo in la qarameeyo dhalinyarada beesha ee hubkaasi gacanta kusoo dhigay. Waxaa sidoo kale dowladda laga dalbaday inay magdhow ay ka bixiso dadkii ay laayeen ciidamada NISA intii lagu guda jiray hubkaasi difaaciisa. Ciidamada NISA ay doonayeen inay ka difaacaan inuu gacanta u galo dadka shacabka ah ee caraysnaa. Ilwareedada waxay tilmaamayaan in wasiir Fartaag labada qodob ee la hordhigay uu yahay: kow, in uu qarameeyo ciidamada deegaanka ee beesha Mareexaan, iyo labo, in magdhow laga bixiyo dadkii ay laayeen ciidamada NISA. Wadahadalladan oo dhacay oo odayaasha beesha Mareexaan iyo wasiirka oo dowladda matalaya dhex maray ayaa la sheegay in qadka taleefonka uu kaga qaybgalayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ilwareedadu waxay tilmaamayaan in dowladdu dabac ay muujisay, maadaama marka hore ay ku hanjabaysay in ay awood ay kusoo ceshan doonto hubka gacanta u galay dadka shacabka ah. Wararka hordhaca ah waxay muujinayaan in beesha gobolka Galgaduud degta ee Mareexaan ay haatan guul ay ka gaadhay dowladda Soomaaliya, dowladduna ku khasban tahay shuruudda la hordhigay inay qaadato labadaasi shuruud ee miiska ay soo saareen odayaasha beesha Mareexaan. Hubka ayaa la tilmaamay in uu haatan wasiir Fartaag uusan xitaa hal bistoolad uusan gacanta ku haynin, oo beesha iyadu ay sheegtay inay hubka usoo celin doonto dowladda, dadkana laga soo celin doono, waa haddii dowladdu magdhow ay ka bixiso dadkii lagu laayay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Arrintaas oo dowladda u muuqato mid markaasi ku adkaan doonto, lamase ogo sida dowladdu ay kaga jawaabi doonto shuruudda ay odayaasha beesha ee Mareexaan ay soo bandhigeen, islamarkaasina usoo dhiibeen wasiir Fartaag. Wararku qaar ayaa sheegaya madaxweynuhu oo wadahadalkaasi qadka taleefonka uu kaga qaybgalaya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa doonayay in dowladdiisu aysan ku ceeboobin hubkan tirada badan leh ee sida sharci darada ah dalka kusoo galay, islamarkaasina koox ka mid ah ganacsatada xulafada laha isaga ay doonayeen inay markaasi si sharci dara ah ay kaga ganacsadaan hubkaasi, hase yeeshee ay ku hongoobeen kadib markii dadkaasi shacabka uu gacanta u galay. Isku soo wada duubee, arrintii Cabudwaaq wararkaas ayaa kasoo cusboonaaday oo dadka shuruudda ugu weyn oo ay miiska soo saareen waa dadka reer Cabudwaaqi waxay noqotay in dowladdu magdhow ay ka bixiso dadkii ay laayeen ciidamada NISA. Aragtidaada qodobkaasi ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kale haddii aanu fiirino.
Muqdisho waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed midii ugu cusleed. Xildhibaanada Digil iyo Mirifle ayaa si la yaab leh maanta sameeyey kadib markii ay diideen inay ka qayb galaan kulankii baarlamaanka. Sidoo kale madaxweynaha ay hordhigeen shuruudaada culus. Xildhibaano ka badan 64 xildhibaan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa waxa ay madaxweynaha Soomaaliya ay ka dalbadeen inay xukuumaddiisu si deg deg ah markaasi ay kaga shaqeyso doonistooda ku aadan in dalka uu yeesho laba ra-iisul wasaare ku-xigeen, mid oo ay Isaaqu leeyihiin iyo mid ay dadka reer Digil Mirifle ay leeyihiin, maadaama ay qoomiyadda yihiin. Waxaana ay miiska soo saareen shuruuddaasi ah inay helaan matalaad dhab ah oo laba ra-iisul wasaare ku-xigeen in dalku uu yeesho, islamarkaasina mid uu ka yimaado deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa ku goodiyey haddii ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh aqbaleyso dalabkooda inay ridin doonaan xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Soomaaliya ayay xaaladdu ku xun tahay, waxaana laga sugayaa madaxweynuhu siduu u dhugan doono fariintan aan la dhaliilsan karin ee ka timaaday xildhibaanada Digil Mirifle oo awoodooda marka ay samaystaan ridi karaan xitaa xukuumaddiisa. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya la tilmaamayaa in uu ka jawaabi doono fariinta ka timaaday xildhibaanadani. Wararka qaar ayaa sheegayay in ay abaabul culus ay ka wadaan xildhibaanada magaalada Muqdisho. Xitaa kulamadooda waxaa qayb ka habaa laleeyahay oo gadaal ka riixaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Isku soo wada duube, arrintan guuxeeda ayaa si weyn u qabsatay baraha bulshada, iyada oo xitaa wasiiro qaar ay ku jiraan ololahan culus ee la doonayo in ay Digil Mirifle ay ku helaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad uu dalku yeelanayo. Haddaba xukuumadda ma waxay ku qasbanaan doontaa, ama aan yidhahda madaxtooyada ma waxay ku qasbanaan doontaa inay xukuumaddu isku shaandheyn ay ku sameyso oo la bedelo xukuumadda uu Xamse uu hogaamiyey, meeshana laga saaro, sidoo kaleetana lasoo kordhiyo ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad oo uu dalku yeesho? Waa hadaleynta ugu weyn ee sida weyn lagu gorfeynayo caawa hoteelada caasimadda, iyada oo si weynna kulamo iyo abaabul culus oo la dhaliilsan karin ay ka socdaan magaalada Muqdisho. Aragtidaada qodobkaas hoos ayaad noogu reebi kartaa. Qodobka ugu dambeeya ee caawa gorfeynteena haddii aan ku eegno, wararka laga helaya magaalada Addis waxay ku waramayaan in dowladda wadanka Etoobiya ay si weyn ay kaga walwalsan tahay tallaabada dowladda Turkigu ay ugu dhaqaaqday xeebaha Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga, sida baahinteen hore ku daawateen, ayaa baarlamaanka dalkaasi maanta u gudbiyey qorshe culus uu ku doonayo in uu ciidamo iyo maraakiib dagaal ugu diro xeebaha Soomaaliya, arrintaas oo cabsi gelisay dowladda Etoobiya. Etoobiya ayaa hadda la sheegayaa inay qorsheynayso xitaa inay ka laabato wadahadaladii ka socday magaalada markaasi Ankara ee dalka Turkiga. Arrintan ay kaga laabanayso waxa ay ku tilmaameen diblomaasiyiin oo markaasi xogaan soo dusiyey inay tahay in xukuumadda Ankara ay la safatay Soomaaliya, iyada oo dowladda Etoobiya welwel aada u xoogan uu soo wajahay. Etoobiya ayaa waxa ay laadahay meel ay markaasi u marto heshiiskii qariska tuurnimada ahaa oo ay la gashay maamulka gooniiskutaagga ee Somaliland, iyada oo ilaa iyo xilliganna Etoobiya ay laadahay heshiiskaasi waddo ay ku meel mariso, cid gacan ku siiso iyo sidoo kale xiteer garab ay u hesho heshiiskaasi ay markaasi la gashay Somaliland, islamarkaasina sharci darada ah. Dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa inay helayso gacan weyn oo mug leh oo ay ka helayso walaalaha Turkiga, islamarkaasina lagu gacansiinayo difaaca qarankeeda, maadaama xadgudub markaasi ba-an oo aanan geed loogu soo gamban ay ku dhaqaaqday dowladda Etoobiya oo ay kusoo xadgudubtay qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba garabsaagaasi Etoobiya markaasi aan iraahday Turkigu uu u sameeyey Soomaaliya iyo Etoobiya, walwalka xoogan ee arrinkaasi ka qabto hoos ayaad noogu reebi kartaa aragtidaada. Wararkeena caawa intaas ayaan kusoo abmeeraya tan.